Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xaaladda Laascaanood. Xabad joojintii Muuse Biixi waa ay fashilantay oo dagaal xooggan ayaa halkaas ka soconaya. Sidee ayaa lagu fashiliyey qarax xooggan oo Al-Shabaab ay la damacsaneen degmada Afmadow? Khasaare ka dhashay miyaa jira? Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbinaya. Siciid Cabdulaahi Deni Garowe waa loogu awood sheegtay. Haddaba taas sidee ayay ku dhacday? Waxaad iisoo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Dagaal ka dhacay gobolka Mudug waxaa lagu dilay 117 qof oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaad iisoo gudbin doonaa xog arrinkaa daaran ee daawada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada u waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Hagaaga warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale saakay dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu ka socdo haatan duleedka magaalada, halka oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada milatariga maamulka Somaliland. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro dhaawac, dhimasho iyo sidoo kale khasaare soo gaaray burbur hantiyadeed. Somaliland oo ka hadashay dagaalkan waxa ay shaaca ka qaaday in ay soo weerareen xeryaha ciidamadooda maleeshiyaadka kasoo horjeeda, kadibna iska difaaceen sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland qoraal uu baahiyey ayuu intaasi kusii daray in la jebiyey ragga weerarka soo qaaday, islamarkaana goobaha lagu dagaalamay haatan ku sugan yihiin ciidamadooda. Waxaa saaka fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood weerar kusoo qaaday kooxihii argagixisada ahaa ee dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen, waxa ayna ku sugan yihiin xeryahoodii oo ay difaac kaga jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waxaa shaaca ay ka qaaday in arrintan ay kusoo beegan tahay kadib xabad joojin shuruud la-aan oo ay sheegtay in xalay ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqday xabad joojin aan shuruud lahayn, halka isla saakaba ay kooxihii argagixisada ahaa ay weerar soo qaadeen si aanay u dhaqangelin xabad joojintu, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Xaaladda guud ee Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana magaalada isaga barackacay qoysaskii deganaa si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta dagaalka halkaas ka socda. Xubnaha mucaaradka ee maamulka Muuse Biixi Cabdi ee Hargeysa ku sugan ayaa horey u sheegay in marnaba Muuse Biixi aanu diyaar u ahayn in xabad joojintaasi la dhaqangeliyo ama halkaasi rasaasta la isku adeegsanayo la joojiyo. Muuse Biixi ayaa waqtigan waxa uu ilaa iyo haatan ku andacoonayaa in halkaa laga soo weeraray, islamarkaana laba uun mid ay dhici karto: in dagaalka lagu jebiyo oo looga awood roonaado iyo in ay cagta mariyaan dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante. Odayaasha dhaqanka, saraakiil, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo ayaa waxay horey u sheegeen in dagaalkaasi uu yahay mid xurnimo doon ah oo ay ku diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada ay halkaa ka wadaan maamulka Somaliland. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya horey uga dalbadeen in ay garab istaag u muujiso, kaalinkeedii ayayna qaadatay. Waxa ay Somaliland dhankeeda ku andacoonaysaa in kooxa ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish halkaa ay ka dagaalamayaan. Gesta kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa faahfaahin dheerada ka bixiyey weerar ismidaamin ahaa oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmada Afmadow, gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cali Bogmadow, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay fashiliyeen weerarkaasi oo ay Al-Shabaab u adeegsadeen laba baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Bagmadow ayaa ka sheekeeyey qaabka loo fashiliyey weerarkan, wuxuuna tilmaamay in baabuurta lagu qarxiyey difaaca kubaad ee xerada la weeray, kadibna ay ku dhaceen godad uu sheegay in loogu talagalay in looga hortago qaraxyada Al-Shabaab. Waa la arkay labada baabuur, xabad ayaa lagu riday, Marka naflacaarigii difaacii hore ee godadka dheerdheer laga sameeyey oo loogu talagalay khawaarijta wasaqda ah, marka ay ku talagalaan in qarax ciidamada ay kusoo waxyeeleeyaan inuu ku dhaco, ayuu baabuurkoodii dalaq yidhi, isaga keligiis ayaana halkaa ku qarxa, ayuu yidhi taliya Cali Bogmadow. Sidoo kale waxau intaa ku daray in baabuurta la qarxiyey ay la socdeen tobaneeya Al-Shabaab ah, balse goobta lagu wada dilay, sida uu hadalka u dhigay. Labadii baabuur iyo wixii la socday waa ay qarxeen, hilbahoodii ayaana haatan geedaha suran. Qiyaastii 10 kale oo la socotayna waan dilnay, xitaa waxaa la socday kuwo isqarxin rabay, ayuu yidhi. Dhankooda waxa uu xaqiijiyey inay dhaawacyo fudud soo gaareen ilaa iyo 3 askari oo ka mid ah ciidamada ku sugan saldhigga la weeraray ee ku yaala duleedka degmada Afmadow. Annaga waxaa jira 3 nin oo dhaawac fudud ah, waana la dhayay, ciidankoodii ayayna horey ugu fayleen, ayuu mar kale sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, ka oo haatan ka soconaya degmada Afmadow. Ma joojinayno howlgalkii aanu wadnay ee bartan aan ka hogaaminayay, halkiisa ayuu kasii soconayaa, ayuu yidhi. Al-Shabaab dhankeedu waxay shaacisay inay beegsatay saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan militariga iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen askartii iyo saraakiishii ku sugnaan halkaa, walow aysan sheegin tiro rasmi ah. Si kastaba, maalmihii u dambeeyay Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ismiidaaminta ah, waxayna horey uga fulisay gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, halkaa oo waxyeelo ay ku gaarsiisay ciidamada dowladda iyo saraakiil. Balse Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay la kulmayaan cadaadis xooggan oo waxaa si joogta u weeraraya ciidamada xoogga dalka. Isla wararkan dagaalada ayaynu eegeynaa. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Doonyaale oo u dhexeeya deegaanada Shabeelow iyo Camaaro oo hoostaga degmada Wisil. Jenaraal Biixi oo u warramay idaacadda dowladda ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in 117 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, isaga oo sheegay in dagaalka waa mid gacanta la iskula tegay oo aan waxba la isku reeban. Ugu dambeyn waxa uu sheegay taliyuhu in dhammaan kooxihii halkaa weerarka kusoo qaaday lasoo afjaray oo dhammaantood la dilay. Sidoo kale waxa uu sheegay in 3 jiho ay ka weerareen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku go'doomiyeen deegaanada dhaca inta udhexeysa Xarardheere, Hobyo iyo Wisil ilaa iyo Caad iyo Camaaro, isaga oo sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjarayaan Al-Shabaab. Waxaan u xaqiijinayaa dadka Soomaaliya in meydadka 117 ka mid ah khawaariijta aan dul istaagnay. Dagaalka oo ah mid culus, argagixisada uma suuro gelin inay meydka iska daay xitaa dhaawaca qaataan, ayuu yiri. Jenaraal Biixi oo sii hadlaya ayaa sheegay in kooxdu ay ku go'doomiyeen halkii ay ku sugnaayeen, kadibna sidaa lagu soo afjaray. Ugu dambeynna, hogaamiyaha maamulka Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo maalmo badan oo uu la dhibtoonayo inuu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka dhaqan geliyo isdiiwaangelinta dadweynaha iyo barnaamijkiisa ugu magac daray dimuquraadiyeynta Puntland, kaa oo la kulmay diidmo dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid ciidan. Dhowr maalmood ka hor, ciidan ku abtirsada magaalada Garowe oo diidan sida uu Siciid Deni wax u rabo ayay weerar ku qaadeen goob lagu tirinayo codadka dadweynaha. Odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay ciidanka la hadlaan oo xabadda joojiyaan. Ciidanka diidan qorshaha Siciid Deni waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Jimcaale oo reer Garowe ah. Ninkan iyo Siciid Deni ayaa isku saf ahaa dagaalkii kol hore ka dhacay Boosaaso oo ay la galeen Ilmo Diyaano, laakiin hadda jihadu uu Siciid Deni la rabo xukunka iyo sida Jimcaale ay ugu weyn tahay in markaasi uu ilaaliyo hadba sida ay wax u rabta beeshiisa ayaa isqaban waayey. Ciidan xoog leh ayuu Jaamac haystaa, waana taliyaha guutada labaad ee kumaandooska Puntland. Siyaasiyiinta reer Garowe ayaa miisaankoodu sidoo kale weli diidan yahay sida uu Siciid Deni wax u rabo. Garowe iyo Galkacyo waa laba meel oo lagu tijaabinayo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dadku badi sheegaan in ay tahay mid uu rabo in uu dhex marsiiyo deegaanada kale muddo kordhin 2 sano ah. Arbacadii waxaa jiray qorshe uu Deni rabay in isdiiwaangelintu ay kaga bilaabato magaalada Garowe, laakiin waa uu suuragali weysay. Odayaal uu hogaaminaya Islaam Ciise ayaa la sheegay inay wadaan wada hadal dhargaradka siyaasadda ee beesha degta magaalada Garowe, waxaana la sheegay intaa ay u suurageli la'dahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la hadlay Ama ka hadlay xiisada taagan ee Garowe, wuxuuna ugu baaqay in xiisada la qaboojiyo oo wadahadal wax waliba lagu xaliyo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.